Bismillaah. Mowduucan waxaynu insha Allah kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano weekly profileka, oo kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqan marka aad day trader tahay ay tahay inaad fahansan tahay. Weekly profilku waa qaab dhismeedka suuqa ee toddobaadkaas lagu fahmo sida uu macnaa priceku u dhaqaaqo ama siyaabaha uu dhaqaaqayo. Marka innaga waxa hadda inoo yaalla waxay tahay ama aynu fahmeynaa maalmehee ayuu suuqu ranging sameeyaa ama liquidity la ururiya inta badan, maalmehee ayuu suuqu stop huntiska sameeyaa, goormo ayay bilaabmaan moveska saxda ah ama expansionka suuqu, maalmeheebuu badanka dhacaa, maalmeheebuu suuqu profit takingka sameeyaa. Waxyaabahaas insha Allah ku qaadan doonaa casharkan. ICT institution tradersku inta badan waxay dhahaan "Every week has a rhythm", oo macnaheedu tahay week kasta suuq wuxuu leeyahay laxan gaara, oo dee week kasta laxan gaara ayuu leeyahay. Weekga hore haddii low la qaaday aad aragtay, ka dambe in high la qaada laga yaabaa. Marka be careful. Faa'iidada macnaa weekly profilka uu leeyahay kaa caawinaysa waxa weeyaan inaad fahanto time and priceka iyo contextkooda. Waxay kaa yareynaysaa inaad ku dhacdo false entrieska, tusaale ahaan Mondayga iyo Wednesdayga trapska dhaca inaad ku dhacday kaa yareynaysaa. Arbacada iyo Isniinta inta badan ay kaa yareynaysaa. Waxay ku siin doontaa kalsooni inaad sugto maalmaha clean setups ku baxaan, Tuesdayga, Thursdayga, Fridayga. Waxyaabahaasi kaa caawinaysaa. Waxay ku tusi doontaa inuusan week kasta ahayn maalin la trade garayn karo oo aysan ahayn bay ku cadayn doontaa. Marka ICT waxyaabaha uu yirahdo waxaa kamid ah market is not random. Marketku maaha wax iska bakhtiyaa nasiib oo iska random maaha. Every week wuxuu soo celiyaa same cycle: accumulation, manipulation, expansion. Kadibna adiga maxaa laga rabaa? Inaad fahanto labadaas si aad distributionka uga faa'iideysan karto. Isniinta marka aynu ka hadlayno, waxaynu leenahay badanaa suuqu wuxuu sameeyaa ranging yar. Institutionsku waxay dhisaan liquidity labada dhinaca. Marka ICT na wuxuu dhahdaaba Mondayga waxaa la setup gareeyaa range of the week ayaa la setup gareeyaa. In stop hunts badan ma dhacaan, oo inta badan stop hunts ma dhacaan, laakiin waxaa la diyaariyaa liquidity ayaa la diyaariyaa. Isniin buu suuqu boodbooda, maalinta kale liquidity la diyaariyaa. Marka hadda Isniintan oo kale hadaad u fiirsato, this is Isniin bay ahayd maalinkan casaanka aynu ku qornay. Waa candle small, waxba saa uma weyne markaynu eegno dee candleska kale ee aadka loogu jiro. Haddaba waxaa la diyaariyey in suuqu inta badan wuxuu bilaabaa stop hunt inuu qaado kii samaysmay Mondaygii. Macnaa stop huntigii la sameeyey Mondaygii ayaa la isku dayaa in la qaado. ICT na wuxuu tilmaamaaba Tuesday inta badan waxaa bilaabmaa real trading dayga ayaa bilaabma, oo traders badan waxay dhahdaan bade anigu silaasadan u bilaabanaa inaan wax trade garayno. Marka silaasada laftirkeeda waxaa dhici karaa entry false ah ayaa dhaca ka hor intaanu bilaabmin moveka runtii. Oo hadda maalinkan oo kale waa Isniin, salaasadina waa tan. Waxaad arkaysaa inaysan manipulation badan iyo candle hoos loo qaaday midna uusan jirin, laakiin ay tahay marka. Laakiin hadda candlekii sawirkii hore ku noqdo, maalinkan oo kale salaasay ahayd, entry waa jiraa, laakiin hoos baa loo soo qaaday, momentumna waa lagu soo dhaqaajiyey. Wednesday oo kale waa mid of the week baa la yidhahdaa. Laba cishana way ka horeeyaan, laba cishana way ka dambeeyaan. Marka waa maalinta ugu caansan iyadu ee laysla yaqaano ee false entrieska iyo stop huntiska iyo waxaasoo dhanba ay dhacaan, waana maalinka ay tahay inaad iska jirto. ICT wuxuu dhahaa Wednesdaygu Judas swing, inaad meelo badan ku maqashaa laga yaabaa, ayaa dhaca. Marka waad iska jiraysaa maalinka Isniinta. Marketku inta badan wuxuu sameeyaa move khaldan, false breakout, kadib wuxuu bilaabaa jihada saxda inuu u bilaabmo oo u dhaqaaqo. Stop hunters badanna aad ayay runtii maalintan ugu badan yihiin. Oo maalinkan hadda aduu fiirsta, Arbacdan waxaa la qaaday lowgii ayaa la qaaday Isniintii la sameeyey u hooseeyay suuqa. Wiigii hore xitaa lowgiisii baa la qaaday. Candleka wiigiisu intuu leegay waad arkaysaa. Examplekeenii hore haddaad u fiirsatana, maalinka Arbacadii maaday, maalinkan Arbacada arkaysaa, Salaasadii baa xitaa hoos loo sii qaadayba. Marka Arbacada maybe in power of threegana kaga soo hadalnay, laakiin maalinka Arbacada aad baad iskaga jiraysaa. Maalinka Salaasada, Khamiista badanaa suuqu waa continuation move ayuu sameeyaa, oo si cad ayuu muuqdaa directionka suuqu. Haddii Isniin Arbacadii lasoo sameeyey dhammaadkeedii confirmation iyo waxaa suuqu wuu kusii socdaa inuu in yara waxaa dhacda manipulation oo yar baa laga yaaba, laakiin inta badan waa suuqu directionkiisa waa iska cad yahay. Waana maalinta ugu fiican ee trendiga la raaci karo. Haddaad doonayso trendiga ilaa Jimca inaad haysato, waa maalmaha ugu fiican ee la raaci kara ayay kamid tahay. Fridayga markaynu ka hadlayno, Fridaygu suuqu isagu wuxuu sameeyaa inta badan profit taking ayuu sameeyaa, oo profit taking buu sameeyaa. Marka inta badan waxaa la sameeyaa high of the weekna waa la sameeyaa, haddii uu hoos socdana lowgaa la sameeyaa, laakiin waa market close ka dhaca.
Waxaa dhici kara manipulation yaroo gaaban, laakiin guud ahaan waa closing day. Waxay kaa caawin karaysaa laakiin inaad tradekaaga si fiican u haysato. Haddaad hadda tusaalahaan, saaxiib, la fiirsato ama aada u fiirsato meeshan confirmation entry waxba laga soo raadinayay lower time frameka. Hadda inaga taa targetkeenu maaha. Hadda eeg, u fiirso, waa soo maalmihii maaha. Hadaad meeshan u fiirsato, 4 hour baan joogaa moogti. Khamiistii meelahan buu suuqu samaysmay. Adugu Jimcihii suuq halkaas ka bilaabmayey, Jimcihii halkaas ka bilaabmayey. Khamiistii directionkii suuqa soo muuqday. Arbacadii wixii ka horreeyey waxaana dee suuqa la diyaarinayay. Kadibna maxaa dhacay? Dee waxaan o dhan waa maalinkii Jimcaha, which means profit taking buu sameynayay. Highgii waatan la qaatay oo draw on liquidity waatan la qaatayba. Marka inta badan isagu waa profit taking baa la idhahdaa, maalinka profit takingka la sameeyaa. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa inaad ku dhacdo deg deg iyo lower time frameka confirmationskiisa inaad iska saxdo. Hadaad intaas ka saxdo, trade fiican waa heli karaysaa. Maalinka Jimcuhu waxaa kasii fiican iyadoo dee trade fiican la raadin karaaba waa Khamiista inta badan, laakiin way kusii caawinaysaa. Hadda Khamiistii biaskaaga iyo waxaagii soo saxatay, Jimcaha waa ku caawin karaysaa. Haddaanu maalin ku beegnayn news khatari, haddaanu ku beegnayn, waad haysan karaysaa. Marka casharkan waxaynu ugu talagalnay uun kolley power of threega. Mawduucan weeklyga waa horey uga hadalnay, laakiin maalmaha inaynu yara faahfaahino, weekly profile ka dhigno ayaynu ugu talagalnay. Marka casharkan intaasaan ugu talagalay. Insha Allah wixii su-aala ee aad fahansanayn classeskeenaad insha Allah igu weydiin doontaa, commentiga ayaad igu weydiin doontaa cashirkan hoostiisa ah. Wixii kale qaladaada ee jirana oo lagaa saxaya. Marka insha Allah aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.